Kulanti wanaagsan, waa barnaamijkeenii Qubanaha VOA da oo isu wada jira idinla socodsiinayaan anigoo ah Sahre Cabdi Axmed oo jooga Washington
iyo anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London jooga. Qodobada toddobaadkan barnaamijka aanu idinku haynana waxaa ka mid ah:
Beeraley duleedka Garowe ka samaystay beero cusub oo ay ku beerayaan dalagya oo aan deegaanadaasi horay uga bixi jirin, sida cambaha, mooska, canuuniga iyo kuwo kale, kuwaasi oo loo iibgeeyo suuqyada Garowe.
Qaar ka mid ah Soomaalida degan dalka Masar oo noqday tagsiilayaal, waxayna sheegeen in adeegan cusub ay ugu talagaleen Soomaalida dalkaasi ku nool.
Hay-adda Oxfam oo mid ka mid ah xeryaha qaxootiga Afrika ka sameysay qalab gacmaha lagu dhaqdo, kaasi oo hoos u dhigi kara khatarta ka dhalan karta cudurrada faafa.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA da ee toddobaadkan.
Aan ku bilownay, tirada haweenka ee ka qaybgalaya siyaasadda ayaa kusoo badanaya Somaliland, kadib markii dhowaantan Somaliland ay ansixisay sharci cusub oo haweenka u ogolaanaya in ay 18 kursi ka helaan aqalka baarlamaanka ee Somaliland. Warbixintan waxaa Hargeysa kasoo diray wariyaha VOA da Barkhad Maxamuud Kaariye.
Dhowaan golaha wasiirada Somaliland waxa uu ansixiyey xeerarka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo la isu geeyey. Sidoo kale waxay ansixiyeen in qoondo loo sameeyo haweenka, islamarkaana waxay soo jeediyeen in xisbiyada siyaasaddu ay 18 kursi u qoondeeyaan haweenka. Haddaba sidee ayay haweenka u sharaxan golaha wakiiladu ay u arkaan qoondada kuraasta ee haweenka? Nafiise Maxamuud Shirwac waa sharci yaqaan, waxaana ka mid tahay dadka shaaciyey inay u taagan yihiin jagooyinka xildhibaannimada ee golaha wakiilada ee sanadka dambe.
Dabcan anigu aad baan ugu faraxsanahay inaan anigoo haweena aan maanta isku soo taago positionka ah golaha wakiilada, inaan u tartamo Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ka mid noqdo xildhibaanada golaha wakiilada. Horta markii hore bulshadeennu ragga ay doorbidi jireen, waynu ognahayoo dee meel uu nin taagan yahay gabadh laguma dooran jirin. Sababtuna waxay ahayd dumarka waxtarkooda lama fahmin. Maanta waa ta koowaade, maanta waxaa la fahmay dumarka waxtarkoodii, waxqabadkoodii baa la arkay, waxaa la arkay daacadnimadoodii. Yani sidaynu ognahayna dee bulshadeenna Somaliland guud ahaan in noloshoodu cidda lafdhabarta u ammaanta ee ay ku dhisan tahay waa dumar.
Nafiise waxay sheegtay in sababaha isu sharaxday ay qayb ka tahay aqoonta iyo khibradda ay u leedahay baahiyaha bulshada, gaar ahaan haweenka iyo danyarta, kuwaasoo ay tilmaantay inay matali karto kana turjumi karto baahidooda. Waxaan weydiiyey sida ay iyadu u aragto kootada iyo sifaha ay rabto inay kusoo baxdo, koota iyo tartan furan midkood.
Kootada anigu sidaan u arka, Barkhadow, waxa weeyaan horta way fiicnaan lahayd haddii la helo waxa weeyaan nidaam ay saaxadda siyaasadda dumarku ku soo geli karaan, isla markaana waxtarkooda lagu baran karo. Inkastoo iminka yadidiilo fiicana muuqato, laakiin haddana caqabadii awalba hortaagnayd waxaan aaminsanahay weli way hortaagan tahay, oo ah golaha baarlamaanka. Anigu marka horeba waxaan ugu talagalay inaan si toosa u tartamo, marnaba kootadaas isku halayn kamaan qabin. Haddii la helo hadda way fiican tahay, laakiin mar walba waxaa iga go-an inaan si toosa u tartamo oo rag iyo dumar cid kasta oo maanta u taagan doorashooyinka dalka ka dhacaya aan la tartamo.
Geesta kale, dhaqaaluhu waxa uu ka mid yahay waxyaabaha inta badan lagu sheegay in caqabadaha ka mid yihiin, gaar ahaan doorashooyinka. Wardamooga waxay ka mid tahay xarun arrimahaasi xalkeeda raadiyey, sida ay VOA u sheegtay, waxaana xustay inay qorsheynayaan iminka in sanduuq dhaqaale oo lagu taageerayo haweenka la sameeyo.
Caqabadaha ka qabsadana waxaa number one ka ah dhaqaalihii ay heli lahaayeen, ay isku sharixi lahaayeen, dhaqaalahaasoo ay ku kala duwan rag iyo dumar. Markaanu nahay raggu had iyo jeer mulkiiluhu waa isaga hantiiluhu, haddii aanu lahayn iyagu isku huraana way isa siiyaan. Annagu markaa waxaanu aragnay caqabadaasi si aan uga bixi lahayn inaanu u ururino, anagu contribution dhexdeeda iska ururino, aanu dumarkii hablihii ku taageernay sharaxaya rabeyna ka mid noqon.
Barkhad Maxamuud Kaariye, Qubanaha VOA, Hargeysa.
Duleedka magaalada Garowe ee Puntland waxaa beeraley ay ka samaysteen beero cusub oo ay ku beeraan dalagyo aan deegaankaasi horay uga bixi jirin, sida cambaha, mooska iyo canuuniga. Qaar ka tirsan khudaartan ayaa loo iibgeeyaa suuqyada magaalada Garowe, oo markii hore khudaarta noocan ahi ay uga iman jirtay dhinaca koonfurta Soomaaliya. Warbixintan waxaa Garowe ka soo diray waryaheena Nuux Muuse Birjeeb.
Beertan waxaa lagu magacaabaa Barako iyo Dheef Wanaag. Waxay 22 kilomitir dhanka bari ka xigtaa magaalada Garowe. Waxay rumaysay riyooyin aan la filayn. Mulkiilaha beerta ayaa ku tijaabiyey geed miroodyo badan oo horey loo aaminsanaa inaysan halkan ka bixi karin, oo uu ka mid yahay muuska.
Beertan waxaan bilaabay Muddo laga joogo 3 sano iyo bar. Ujeeddadan ka lahana waxay ahayd Soomaalidu wayada dibadaha u dhooftay, waxaan si bal dalka tijaabi wax soo saarkiisa. Midda kale, waxaan lahaa meherado, maqaaxyo cunto. Marka qudaartaa waxay iga imaan jirtay koonfur iyo waqooyi. Marka waxaan is iri intaa halkaa ka doon lahayd oo sugi lahayd oo lacag qaaliya lagaa siin lahaa, bal dalkaaga ka soo saaro maaragta. Marka saasaa igu kaliftay.
Tijaabada Cabdulaahi waxay jawaabteeda noqotay wax kasta uu tijaabiyey dadkana aada u isticmaalaan inay soo baxeen, sida uu sheegay VOA.
Markaan arkay biyaha Ilaahay iga siiyey meeshan oo runtii biyo macaana iyo dhulkii oo bacrin ah iyo ciidda oo wanaagsan iyo wax kasta oo aan meeshan ku beero inay ka baxayaan markaan arkay, ayaan ku dhiiraday beerta inaan fidiyo oo waxyaalo badan oo tijaaba inaan ku sameeyo. Marka waxaan ku beeray moos, waxaan ku beeray qumbe, waxaan ku beeray qare, waxaan ku beeray babay, waxaan ku beeray liin, geedmirood, liin iyo saytuun iyo timir. Waxaasoo dhan midba mid buu ka wanaagsan yahay. Iminkana waad aragteen, timirtii waa bilaabatay, saytuunkii ilaa laba jeer, markii labaad baan gurayaa, liintii iminkay bilaabatay, timirta waa la mid. Waxaan is leeyahay hadday sanad dambe sii joogto, gawaari waaweyn baa laga raraya, laga dhoofinaya weliba.
Beertan sanad kadib asaaskeedii waxay nasiib u yeelatay in khudaarta ka soo go'da qayb ka mid ah loo iibgeeyo suuqyada Xamar iyadoo lagu qaadayo diyaarad. Waana markii ugu horreysay taariikhda inta la ogyahay ee dhacday arrintaas.
Meelo badanoo Puntland ka mid ah ayaa laga dhoofiyey qudaartaas aan ogahay. Kolley beerteeda intaan waxaa laga qaaday kabsar. Marka halkaa ilaa iyo 50 xirmo ama 100 xirmo maalin walba halkan laga qaadi jiray. Dumar baa iga qaadi jiray, Gaalkacyo baabuur ku geyn jireen, kabacdina waxay saari jireen diyaarad. Markaa kabacdi waxaa laga dejin jiray Muqdisho. Waa xilligii webiyadu go'een oo Xamar bay ka kacda markaas. Marka laakiin halka kan ceelashii anna waan qodno riigga ahaa, biyahooda isma dhimin, Ilaahay mahadiis.
Halkan waa suuqa ugu weyn ee lagu iibiyo khudaarta magaalada Garowe, waxaana wakhtiyadan dambe gaara khudaar ka soo go'day beero ay ka mid tahay tan Cabdulaahi ee ku yaal duleedka magaalada, taasoo yaraysay khudaar badan oo ka imaan jirtay koonfurta Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaana soo socon jirtay wakhti badan. Waxayna ganacsatada dareemayaan isbeddel ay ku faraxsan yihiin.
Hadda dhulkeena continuous mar kasta dhulkeena qiimo jaban waayo, sababtaa taraag ma soo gelin, ma soo burburin, macnaha gaariga kharashkaa ma rabo. Beerta intaa jirta laga soo qaadaya, halkaana laguu keenaya.
Cabdulaahi ayaa ka cabanaya aqoon la'aan ka haysata dhanka beeraha, isagoo aaminsan in haddii ay heli lahaayeen aqoon badan ay wax badan ka tari lahayd wax soo saarkooda.
Laakiin annaga dhibta wuxuu naga haystaa xagga aqoontii beeraha ma lihin. Marka caadifad iyo indha adag baan soo galnay, laakiin dadka aqoonta beeraha ulana markii oo koonfurta iyo meelaha waqooyi ka yimaada, idyaamo yar bay nala joogayaan, kabacdina ama waa tahriibaan waa naga tagaan. Marka hadda waxaan ku khasbannahay annagu inaan beertii aan siminaaro u galno, annagu aanu maadaama aan hanti gelinay inaanu marka iminka jaamacadihii beeraha inaanu galno oo bal aqoontii beeraha aan raadina iminka naga dhiman. Hadda beertaan u jeedo dhinacaan waxaa igu beeran canuuni baa igu beeran ilaa 100 geed. Waan baan tijaabiyey, waan arkay wuu baxayaa. Marka canuunigaas waxaan rabaa mooska laftiisa inaan ballaariyo oo sii badiyo, qumbaha inaan sii badiyaan rabaa.
Annagu dalaga dhulkeena ka soo baxa waxaan u aragnaa inaanu iibino, ku kalsoonahay, waana ku qanacsannahay. Dabcan waxaana jeclaan lahaa in continuous dhulkeena inuu dalagu nooga soo baxo, aanu wax kasta ka helno baan jeclaan lahay.
Samaysashada beeraha, gaar ahaan khudaarta, aad ayay u badanaysay muddooyinkan dambe, xilli weliba ay aada u kordhayaan bulshada magaalooyinka waaweyn. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Qaar ka mida Soomaalida degan magaalada Qaahira ayaa bilaabay inay tagsiilayaal noqdaan, ayaga oo sheegay in adeegan ay ugu talagaleen Soomaalida degan Qaahira. Ugu yaraan 5000 oo Soomaali ah ayaa la sheegay inay degan yihiin dalka Masar. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyaha VOA da ee Qaahira, Xuseen Cusmaan Saxnuuni.
Labadii sano ee ugu dambeysay dalka Masar waxaa kordhay dhalinyarada Soomaaliyeed ee tagaasida ku shaqeeya, taasoo si weyn u soo jiitay indhaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankani. Tagaasida Soomaalida ay leeyihiin oo qaarkood lagu buufiyey midabka calanka Soomaaliya ayaa bulshada Soomaaliyeed u fududeeya aadista goobaha dalxiiska, iskuulada iyo garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaaladan Qaahira.
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Adan Gaas.
Waxaan bilaabay shaqadan tagsiga muddo 2 sano ah. Waxaana u bilownay Soomaalida dhibaato badan oo ka haysatay xagga tagsida iyo Masaarida. Sidaa la hadda waxaan nahay ilaa tobaneeyo Soomaali ah. Shaqadana waxaan wadaa ama aan shaqadan ka shaqaynayaa muddo 2 sano ha. Way jiraan, tobaneeyaan nahay. Tobaneeyadaas waxaan u shaqaynaa sida aeroboorkaan ka soo qaadno, sida aanu iskoolaadka ardayda aan u geyno, rixlooyinka, meelaha goobaha dalxiiska ah, meelaha taariikhyada ah.
Magacayga Qaali Sheekh Cabdi Cusmaan la yidhaahdaa. Waxaan dalka Masar ka shaqeynayaa oo wax badan aan joogaa, laakiin shaqa ahaan tagsiilnimada 2 sanaan ka shaqeynaa, ma gartay, oo baabuurkan aan wadaa. Waxaan u shaqeeyaa bulshada Soomaaliyeed oo maaragtay aan awal dhib ku qabay tagaasida dalka Masaarida, laakiin hadda aan kaga baahi tirnay oo maaragtay wax walba aan qabano oo meel walba ay rabaan qofka imaanayo iyo qofka magaalada gudaheeda jooga sida dalxiisada.
Tallaabada dhallinyarada Soomaaliyeed ay qaadeen ayaa noqonaysa mid dhiirigelin u ah jaaliyada Soomaaliyeed ee dalka Masar, kuwaasoo inta badan wax shaqo aan ku haysan dalkani. Soomaalida degan waddankani oo lagu qiyaaso in ka badan 5,000 oo qof ayaa u badan arday, qaxooti iyo qoysas ka soo laabtay dalalka reer galbeedka. Xuseen Saxnuuni, VOA, Qaahira.
Gacma mayristu waa mid ka mid ah hababka ugu fudud ee cudurrada qaarkood lagaga hortegi karo. Hase yeeshee, marka la joogo xeryaha qaxootiga waa ay adag tahay in la helo saabuun iyo biyo dhaafsiisan inta dadku ay isticmaalaan. Hase yeeshee, saraakiil ka tirsan hay-adda Oxfam ayaa sheegay inay xal u hayaan arrintan. Warbixintan waxaa soo diyaarisay wariyaha VOA-da Faith Lapidus.
Hay-adda Oxfam ayaa dhowaan soo gebagabaysay tijaabo ay ku samaysay xerada qaxootiga Nduta ee dalka Tanzaniya, halkaasoo ay geysay qalab gacmo dhaqis oo jaban, kaasoo khatarta cudurrada hoos u dhigi kara.
Waxay tiri: "Waan ognahay in marka dadku ayna gacmahooda dhaqin ay khatar ugu jiraan cudurka shubanka iyo cudurrada kale ee nadaafadda la xidhiira. Waxaa la caddeeyey in la diiwaan geliyey in cudurka shubanku uu sababo dhimashada 30 ilaa iyo 40% haddii aana si wanaagsan aanan loo maarayn."
Xeryo badan qaxootigu waxay isticmaalaan jeerikaan xarig laga soo laalaadiyey oo biyaha iyo saabuuntu ay ka soo da'aan si gacmaha loogu dhaqdo. Sidaasi si ka duwan, Oxfam waxay keentay qalab dhulka lagu istaajiyo kaasoo qaada 30 litir oo biyo ah. Adeegsigu uu fudud yahay, biyahana ma khasaarinayo.
Marka gacmaha la dhaqdaba waxaa la isticmaali karaa 10 milimitir oo biyo ah. Waa qalab waxtar leh, ilaa 300 oo mar ayaa lagu dhaqan karaa. Qoys afar ka koobnaa ayaa muddo toddobaad ah isticmaali kara. Tan micnaheedu waa in qalabkan uu aad ugu fiican yahay goobaha sida xeryaha qaxootiga.
Sidoo kale way fududahay in la rakibo. Waxa uu leeyahay saddex lugood iyo hannaan biyuhu ay ku baxaan. Tuubada oo hal mar la taabanaya ayaa hoos u dhigaysa khatarta cudurka lagu kala qaadi karo. Oxfam ayaa doonaysa inay aragto in goobaha gacmaha lagu dhaqdo laga agdhiso goob kasta oo musqulaha hay-addu qaybisaa ay yaalaan.
Sanad walba waxaan dirnaa kumanaan musqulo guurguura ah si nadaafadda loo ilaaliyo, hase yeeshee lama socdaan qalab nadaafadda wax ka taraya. Waxaan doonaynaa in qalabkan gacmo dhaqistu uu diyaar u ahaado markii musquul walba la dalbado si labadoodaba isku meel loogu sameeyo.
Kadib tijaabooyin lagu sameeyey dhinaca dalka Tanzaniya ayaa Oxfam waxay eegaysaa in sanadka dambe ay tiro badan geyso dalka Uganda, iyadoo rajaynaysa in qiimuhuna ugu dambeyn noqdo ilaa iyo $40.
Intaasina waxaan ku joojinaynaa barnaamijkeena Qubanaha oo toddobaadkan ay idinla socodsiinayeen anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London ku sugan.
Iyo anigoo ah Sahre Cabdi Axmed oo Washington jooga. Inta aan dib mar kale u kulmi doono toddobaadka dambe, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.